Yaa dhoocishaan xunta ah ee gabadhayda loo keenay alkan maalin qoyrle maanan dhalin. Yaa dhoocil wuxuu ii keenay fadara ah, haddana fadhigaan fadhiisanaya waa isla hadlaya jojojojojojojo. Na waxa maxay ahayd na naagta? Laakiin maxaa ka rabtaa? Anaa kadabkeedan tan goynaa. Tan haddaa ila sii joogto ama cunug igu dhasho, anaaba naag ahaynba, naag ma ahayn. Nayaa Sahro, Sahro, hee, maxay tahay? Soo orod markaa kula hadlo, soo dhaqso. Horta markaa aniga kuu waco maxaad la soo jiidantaa? Oo aniga halkan qoor jab hay ku ridina inta istaag ya.
Fogaa joogay, halkaasaa jira gadaal.
Ii keen barkin.
Waa haystaa laba xabo.
Maxaa kaa kale waxaa haysta? Aniga anay bay amraysaaba na naagto idab darana. Iila soo dhaqso. Waad haysataa, waa haysataa, waa haysta. Maxaa ka kale? Naa barkinta iila soo orod. Naa waxa maxaa ahayd? Matiitiin dhaashayba.
Waa dhinacaas ma ka dhiga?
Dhinacay. Allah, Allah, way igu dishay, Allah, way igu dishay. Ayaan.
Bismillah, maxaa ku saaray?
Ayaan, ayaan.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Ayaan, way dishay.
Maxaa sameeyay?
Ayaan, way dishay.
Maxaa samaynaysaa?
Ayaanay barkinta igu baktay.
Maxaa kugu samaysaa? Maxaa kugu samaysaa? Bismillah, wajiga u gudubtay. Maxaa kugu dhacay?
Alla, barkinta igu baktay.
Maxaa kugu samaysaa? Aniga ogeene. Saaxiibka, maxaa kugu samaysay?
Laba barkin hadda intaan soo ma jeedin.
Haa.
Barkin saddexaad dhabarkaa leeyahay. Saanaa u jiifi maaragtay.
Haa.
Na intaa kaa dhigaa ku tay gab afki jakakaga.
Bismillah, waa ku dili gaarta kabaran. Waxaas maha noo soo geliyo hoosta, anigana aan daacad uma leynaa kabaran.
Aadan joog lahayn.
Ya?
Dhiman laa.
Maha kaa imaado saaxiib saaxiib iyo caawi iyo waxaas waa la iskala tagaan ku yiri. Ha imaado, waa maba arki karin naagta hooyada dili rabte. Waa inaa kaw kaga siiyaabo, wuu naga wadaa ama kabaan kaga siina, wax ka dhexeeya maaha.
Hooyalaan rabtaa inay ku dhigto sideeda wax raadsanay maaragtay adiga.
Wax raadsanaa bal jaqaraanimaan ku arknay duur ayada joogtay.
Wax daba joogo maaragtay.
Maba arki ilma sawaarba ma qabtee balaayada jaqarayda.
Saasay rabtaa inay dishay rabtaa.
Acuudu bilaa cuntaa cunaa xataa waasas waxaan.
Okiyaalaha xataa waa igu jebin gaartay.
Wasoy, bal raal noqo, dhiigarkayga kugu kicina bal balaayada anigu waa naxsanahaaba hooy.
Ka fogow agteeda, ka fogow. Agteeda ka fogow, yay ku dilin.
Ani ma idile, kabaa kaga siina intaan dilaa walahi duuga aan ku dhahay.
Ooy, naagta meesha la arkay aa kasoo wado.
Haa.
Ma taasa aamini karnaa?
Yaa mahay garaac mood waa aamin lahaa inaa barkin kugu aajiso gabadh miskiin waa dhihi jira gabadhaas.
Horeyay ku darin hooyo, jikada iska ilaali.
Bismillah raxmaan, bal haay hadday guriga soo gashay iyo qeyladi yaa ku dili naagtaan.
Aya ii Albaabka ii xir hooyo, albaabka ii xir. Saarabi waa helay. Horta ma ku diray? Alle aqli badaniya, ilaah aqliga iga qaaday. Labadii naagood soo ma kala tuuray? See u gashay ka xoog badantay, afka ku dhufan gaarta. Wallaahi bilaahi, nasab nasab dhala. Caawa hurdadaydu waa hurdo xalaalo. Seexasho iyo ma taalo. Soo hadda labada naagood madaxa iskuma gelin. Waa in aan Sakariyana u sheego in wiilka la bedelo, waayo aniga ma dhihi kari, ma ogtahay, naagtana i dishay oo barkin igu dishay. Waa in aan dhinac kale ka galo oo aan wiilka qaabka u diri lahaa si naagta markii la silciyo oo hoogto oo ba'do oo rimigu kasoo dhaco ayada iska baxays. Si kale maaha, waa inaan si roomka fadhiistaa, jalbaabkaygiina ninku waa nin shiiqay, aan jalbaabkayga xirtaa.
Habartii iyo gabadheed maanta way iskuulkay tageen, cida uga dacwoodana ma leh. Yaa naagta xuntaa ewel saaxiib iskala kay dhigaysay, daawo i qayaanaysa marka horebo macalaa dumaashi la saaxiibtay. Kabar way dishee, markinaa igu dishay, Ilaahay xataa kama cabsanayso. In loo qoraayo ma og miyaa? Kii xunka ee dhashana maba uga dacwoon kariba aniga hadda intii saas dhan la yeelo. Walaa bilaa ciilaa la ogaanayaa.
Saas la iyo had cid oo uga dacwoodo iyo waxaa u sheegta midna male, asagana uma sheegi kari, qof kalena male. Walaashii anaa kasoo tegay. Intee aadaa hadda? Marka miskaga tagaa gurigooda dhan? Ilaan waxa dhan ee rabaan waa inaan ka tagee, ma ka tagaa?
Maxaa meesha kusoo fariisiin? Ya ka bax, dhaqso jikada aad fariiso meelahaas.
Ani gurigaa nina i keenay, ninkii i keenay markuu ka baxay.
Ninini waxaas aan waxa igma gelinaa ku dhahay, inta ka bax, soco, jikada meelahaas fariiso. Laguguma talagelinaa barsataa iyo sitrumka aan fariisin, soco enda.
Waa mahadsan tahay, anaa gurigiina imaado.
Yaan kugu arkin adoo meelaha fadhiis mar dambe. Hooyadii inay disho ee keentay balan waa inaa eedaa dheh. Saaxiib ala ahana malahane, wax aan saacideynayana malahane. Lug inaan ka jarmooyo, inaan lug u kala lagma yaabo. Taasaa naagta hooyo la-aan dhiig gaarta. Arki doontaa waxa iga heshid, waa arki doontaa. Miskiinimadeeda arki jirtee, hadda wejigan kuula soo baxaa arki doontaa.
Aya. Hooy macaan.
Ma soo fadhiis hooyo, fiicanahay.
Maasha Allah. Gabadhayda xushmada ku jecla. Warka isii.
Fiican hooyo, ii waran.
Waa fiicanahay.
Xanaaq meehee, meel laga saar mara maanta yaa.
Halkaa muruqaas ay boodayba hooyo.
Bismillah.
Maxay Maxay ka wada laakiin?
Hooyo la-aan dhiigi gaarta. Yaa.
Hooyo, maxay ka wada?
Ma ogi wala, hadda iyada halkaan fadhiisantaa u imaan fiirnaya ka bax, laguma talagalin.
Taasaa kaa rabaa.
Jikada iyo duurarka fadhiiso.
Oof ay u taaganba. Hooyo, maya. Taas hadday midii haysan lahayd see yeeli lahayd?
Yaa.
See yeeli lahayd?
Waaba iscelcelin la ahaa waan idhan.
Ma
Ma riftaa, ma qabataa iyada?
Dhiigaygii baa kugu jireen. Yaa.
Xijaabka hoo inta usoo xirta adigana.
Waxaan isleeyahay xalay buu ila soo hadlay Sakariye.
Ay.
Marka waxaan isleeyahay Sakariye ama idiin imaadaa. Ninku waa nin qowl leh, maogtahay?
Sax.
Saa iska sugaya, waxaan isiri gabasaarkii waxaas iska dhig, ina waa wadaad, waa ogtihiin adeerkiina. Hooyo. Marka Ilaahay baa ii sacaba goglay.
Sax.
Kow ay iga siin lahay. Waxba iyo meelaha ku meeraysana hadba albaabba jiiqda ku haysaa. Maa bal iska ilaaliyo, toorey ku darna.
Waxay dari karta malahan.
Yaa.
Intuu walaalkii ka imaanayo bas yaa naagtaas ku
Horta hooyo, soo indhahaaga markhaati maan ahayn?
Waaba yaaba hooyo, bismillah.
Saas marka hore waa hadli waaye. Xooggaygaan ku Xooggaygaan ku muquuniyo iskaga celiya.
Neefta kugu dhejisabo. Haddaa meeshaas taagnaa lahaa, ayada neefta ku dhagi lahayd maanta.
Laakiin waxay tahaad tustay.
Ya.
Waxay tahay. Nimay tahaad ka dhigtay.
Wallaahi bilcaada madaxa waxaa moodaa saas buu ii guurayaa.
Iska seexa hooyo.
Ya.
Ii seexa ii Ii hooyo macaan.
Boqolka iska galaya.
Maasha Allah. Warkayga waa socda. Balaan ku dhowra Sakariyo. Ballanku beelamaada ahayne. Waad imaane. Wallaahi waa yaab, dhicil yaroo afku ka soo horeeyo waxaan ku iraada idab aanan lahayn. Way kibirtaan ku ira, waxay la kibirtay. Waa naag dahab lagu bilaabay. Shaqadii ugu horreysuuba heluba dahab iyo adduun la galay. Wallaahi waa yaab iyo amaka.
Hoodi.
Haa, hoodi.
Salaamu calaykum.
Oo kaalay, guriga yaa kaa soo furay?
Hadi maxaa guriga soo guriga?
Soo gal, soo
Aqalku waa aqalkaygii. Maanaa marti ku ah meesha. Yaa Ilaahay yaqaan.
Yaa. Wallah, saan kuu rabay. Saan kuu rabay.
Ilaahay baa isku keen beegay.
Hay.
Anna hadda waddadan haye, marka waxaan lahaa bal gabadhii soo booqo oo salaan oo yaa Waxaan rabay bal wiilkii inaan xaalkiisa kaa waraysto.
Maasha Allah.
Maalin dhoweyd shaqaan ku daray inuu soo raagahayona waan arkahaye oo nin dee yar dibdhacahayo, shaqada ka dibdhacahayo xoogow na waan arkahayay. Marka waxaan lahaa bal wiilkii aad ka wareysatid.
Sidaasaaban lugta kuu soo mariyey, waddadaaban iska hayaba.
Jaa, aniga horta aad baan kuu rabay.
Waa gartay.
Waan kugu farxay hadda markaad irideenu saasad kaga furan tahay lamaba xiraba.
Carruurtaasaa isaga dalandooli.
Maya, gabadhan hadda wiilka uu nagu soo daray oo guriga ka soo mid noqotay, daqiiqad marka la joogo mirq waxaan ka baqayaa walaalo inay Tuugada inay noo hoosaasiso.
Oo xaggee u dalandooleysaa? Xaggee u dalandooleysaa gabadha?
Mooye, meel allaala iyo meel u socda adigu kaala sheeg. Waa arkaya.
Walla waa wax sabankan ilmaha jooga iyo dhalinyarada joogta, da'yarta aminkan joogta, wax la isku hadlayn kara.
Marka in
Hadda bal wiilkii xaalkiisa iiga warran, bal iiga dhac bal xaalkiisa.
Wiilkii lacag baad kasoo dhirjisay.
Hadda in yaroo shopping ahaan usoo qoray markii aan jeega aan usoo qoray, in yaroo shopping oo shaar iyo dhar kusoo gatay.
Intii yaray intii yaray. Sakariya, waan kaa dhex galay. Anuu 100 shilin oo ii keenay, uu wuxuu ku keenay shan joog oo dahab.
Oo yuu dahabkana u gadahaya?
Gabadha yarayda ee aad ogay.
Gabadha soo tii shalay un lasoo galbinayay, maxaa mayadaa gabadh maseersan oo naag lala guursaday maba ay gaarin.
Maya, anigu waxaan la yaabayba lacagta xataa uu helo meeshuu sariirta iyo dhulka uga kici lahaa adduun kale, walaalo.
Waa show, islaantu waa kala tuura. Gabadha yarta haddaad sheegtahay waa kabta maaha, waa kala tuurasho.
Kala tuuro Say ii gashay taasa.
Ilaah. Yaa.
Taasay ii gashaa.
Dhegayso, anaa xal kuu hayo, caqli anaa ku siin.
Aniga hadda day aan kaa dhex galay.
Wiilkan ka fogey meesha.
Maalintii iigu aad iigu kaa horreysay, maanta ma iskugu jiraan ahay.
Dee dhafoorkaagaaba dhafoorkaagayba ka muuqda hadal, dhafoorku ku yaallaa, soo garan maysa.
Xaaji Sakariyow, mid haddaa samaynana, haddii aan samayno ka waran kambaniyadaadi kale iyo meelahan Kenya oo dhan daadsanaa.
Haa, dee meel walba annaga branch ku leenahay.
Haa, branchyadan Mombaasa iyo Eldoret iyo nimcadaadi.
Haa, way daadsan yihiin.
Walaalo, haddaad wareejisid ka waran?
Yaa la wareejin? Ma wiilka?
Haa.
Oo sabab?
Waxaa loo wareejin ma garanaysaa? Maalintii meeqa mar buu kaasoo tagaa?
Wallaahi haddee anigu maalinkii shaqada markaan ku daray, dee wiilasha unbaa kolley ii sheegi karaa, anigu warmaayo.
Haddaad meesha
Laakiin maalinkii ugu horreysay aan shaqada wiilka gelinayo, dibdhac buu ahaa, waayo anuu sugaya inuu xilli hore shaqada soo galaya, kiyo late ii yimid xilli dambaa.
Aniga waxaa garanaysaa?
War maxaa Maya, hurdaa ila tagtay oo kama marka nin shaqaysanayo uma ekeen.
Horta subaxii hurdada kama kacaan.
Hay.
Mideeda kale, ma aragtay nin 5 saac ku dhawaad shaqo tagoo haddana soo ordaya oo leh qadar soo doontay?
Oo muxuu Soo dooni guriga maxaa uga horreeya?
Gabadhaa ii xiistay.
Yaa.
Waa ii xiistay.
War hadday saa tahay, aniga qolyo Nakuru hadda maalin dhow aan shalay la hadlayo waxay ii sheegahayeen qolyo iyagana shaqada isaga tagahayo oo markaa meeshaasaan bedel looga raadinayaa Nakuru Kisumu iyo halkaasaan ka ridayaa.
Bedel. Walaalo, bedel oo beriya ugu horeysa.
Iska daabaan ku iri taa.
Alla ilaahu khayr ku sii.
Ninkan si uu u shaqaysto, nin kartilana u noqdo.
Naagtanna rabaayadanaa ka dhigaya.
Shaqo Iska daa, anaa ku yiri ninkaa bedel baan ku dhufan.
Jadwalkeennay la qabsanaysaa. Sababta dhulku u tagtay, shaqadii u gala, uu soo orday, dig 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 dig, maanta dhan ma jidka ku jiraya, walaalo.
Waxaa dee sebankan dhalinyarada sebankana waxaa lagu arkay. Wax jira ma Waan sii soconaa, waan daalanahay.
Inkaan baa dhacda. Maad iska cabtid qaxwo iyo Ayaane.
Qaxwana ma mahadsanta.
Na ayaane.
Meeshana aad ii xanuun.
Ayaan.
Iska sii socon.
Ma tagtay?
Waan sii socon.
Malaa'ig ha ku soo salaamto. Wax kastana waad iga caawisaaye, Ilaahay ha ku garab galo.
Kulligeenba, kulligeen.
Sakariyo. Haye walaale.
Haye walaal.
Haye, khayr badan baa kuu rajeeya.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta warkii aan u sheegay waa qaat, waa kala tuurayaa, walwaal iyo wardheeraan ku kala xiraayaan. Halkee baa qadar laga soo doonanaya iyo wax dambe waa iskugu kay tagta.
Yaa waay.
See tahay? Khayr.
Maasha Allah.
Maxaa kugu dhacay? La madluunsan tahay? Hawla jecleedeedii iyo hooyo iyo aawo.
Hooyo way joogtaa.
Inta sitina ma joogtaa mise way jiiftaa?
Intay ku jirtaa sidii. Hooyo.
Hooyo macaan. Maanta walwal gogashu waa qaban la'da.
Wallaahi.
Ya.
Oo screen goom kaa tegey.
Hadduu baxay ma aragta hooyo?
Haay, mahadkii maa kala albaabka haddaan ka furay.
Aawa
Jeclaydayda aawe, wuu ku haayay.
Naagtay dili rabtay.
Ya.
Ma u sheegtay?
Waxaa u sheegay aniga dhanba dhiiqa sita uu iga dareemay. Maxaa
Hooyo. Maxaa madluumka iyo adinkana waa wada murugsan tihiin?
Bal soo fadhiiso hooyo.
Isug soo fadhiistee.
Soo hooyo.
Hooyo macalin.
Haa.
Iyo warama.
Khayr.
Awal jeclay.
Jecley. Jecleyda ka dhex arkay wallahi.
Maxaa jiro?
Jikada meelahaasay ku dhex jirtaa oran karaa.
Maxay jikada ka haysaa? Ma gabarta iscaawisaan oo marna aada shaqayso marna ayada shaqayso?
Ka warhay, ka warhay. Gabadha anoo fadhiya ku qaylinay. Maahan ixtiraam darrada sidee ka keentay?
Ixtiraam daro maaha.
Ma ila shaqays baa war ma naga warhaysaa xaaladdeenu maanta say ku sugan tahay? Ina anoo mayda iisoo geli gaartay.
Subxaan Allah.
Maya.
Maxaa kugu dhacay?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Hooyo iyadoo la baktisiinaya ku tagay saacan hooyo maba ee noolaatay hadda ani
Oo ma sheegin.
Yaa waqtisiinayo?
Waxaa ogtaa malaha.
Bahal intu guryaha
Anoo meesha iska fadhiyo oo maxaa la dhahaa wax aqris iyo wax iskaga jiro baa mar waxaa maqlay ayaane qiiq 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 neefta ku dhegto hooyo neefta ku dhegto qiiq.
Yaa dhahay? Maxaa kugu dhacay hooyo?
Haddaa orday.
Maxaa kugu dhacay?
Dhageyso.
Caawa haddaan dhinta ayaane madaxiisa Allaha ka shubo.
Allah ka shubo. Markaa orday oo aan tagan waxaa ugu tagay gabadhii aad qabtay oo hooyo ku ceejinaysa barkin.
Zahro.
Zahro oo hooyo barkin ku ceejinaysa ugu tagay.
Taas waa idinka diiday.
Waa u malaynaa inaa
Wax kale la imaada. Taa waa idinka diiday ani.
Maxaa iga diidaysa anaa arkay.
Maxaa ku riyootaa hooyo u malaynaa gabartan waa taas kasoo dhex arkaysay.
Waa manaagta saanta u qabtay xag ku tuuray hooyo aan ku riyo.
Zahra adi barkin kugu dilayso.
Hataa in yar oo Waa loo yiri wiil iyo gabadh isku meel ma kala arag soo dhawo.
Asagoo dhan bay lahaatay.
Na wadnaha hadda xanuun
Hadduu wax arki lahaa.
Hooyadii ee dilay.
Barkina hooyo ku ceejisay. Anaa inta ka orday anoo barsad iska fadhi inta orod guriga ku galay aan arka hooyo barkin lagu ceejina.
Zahra see ii jeceshahay waxaas kama suurtooba.
See ii jeceshahay?
Ii jeceshahay.
Adiga wejiga kula dhaqmayso.
Ba waxaa la waxaan filayna kaaga soo baxaan.
Weji kale hooyo kula
Aniga soo ma aan ku dha ma qabo wuxuu dha. Haye hooyada iyo walaa gabadhiina been sheegay soo maaha Sahra run sheegtay. Ya.
Horaa loo yiri wiilku tol maahane. Gabar waa hooyadeed horaa loo yiri. Ila maanta aad aragtay. Aa hooyo ma aragtay leedahay miyaa Sahra?
Intaas ma laga yaabo. Hadda intee jirtaa ii sheegay gabarta miyaa burisay?
Wadnaha dhanaa hooyo xanuunay. Isbitaal degdeg aan u baahanaa. Waayo qof weyn oo naqaska lagu dhajiyay oo dhiig.
Isbitaal inaad kula ordo.
Hadda gabartii aawaya gabartii xagee geyseen?
War ma og meelahaas bay jirtaa jikooyinkii meelahaas bay meereysanaysaa arkayay.
Alla la meereysanaysaa. Balayo baas.
Jikada maa fadhiisiseen?
Waan fariisinaya abo haddayba iga badbaaday nasiib leedahay.
Warbax.
Qoraayaasha alba eedeen walay markii Wanaag iyo guri barwaaqo la keenay loo iskaga daraan.
Jiko iyo meel ka raadsay. Ooy ka waran. Naagta aniga idili gaarta indhahaaga macallin ku ahayn.
Ohoy miskiin maxay iska kay dhigi jirtay? Saas isku kiigta miskiin.
Weligaa meel ay kula fadhiisan.
Zahro. Maxaa meesha ku fadhiisiyey?
Waa la isoo buriyey.
Laa ilaaha ila Allah. Fulaanimada ma jika noogu bilaab hadda inaa fadhiiso walba qolka maa fadhiisatid. Yani beed macaan. Gaadiso.
Ani hooyada ma dili karaa hooyaday dishaa liidahay. Se ani hooyada dila hooyada inay rabtay keentay hadda.
Wallaahi wabilaahi watallaahi. Wallaahi yaa ku mariyaa. Waa aamini waayo wayna iga dhadhici weyse macaanto.
Hadda ma aaminin.
See wax u dhaceen?
Hadda ma aamintid.
Ma aaminahay see u aamina macaan anina adig saxdhaaf ku jeclahay waa ogtahay. Waxaasna inay kaa suurtoobin waa ogtahay.
Hooyada aan barkina ii dirsatay. Markaa barkinta u keenay intay isku qabatay qaylisa gabadhaada walaashaana way kala tuurtay gabadheeda. Way dili rabtay naagta ani ay dhahday. Ani waxaas ma iga suurtoobay.
Subxaan Allah. Hooyadii laqdabada intaas leegmaya keentay.
Weligay baa anaa kaa qarinayay nafta ii keentay. Ani waxaas lahaa maalin walba iska horkeenin wiil iyo hooyadiisa iska horkeenin.
Ama dhibkaana maalin kasta ku jirtaa mana iga qarisaa.
Qadarna kaa qarinaya xataa.
Ku barya raan noqo macaanto. Insha Allah wax kastana way hagaagaya. Waxaan isku dayayaa dahabkii waaba ku fududaadayba inaad lacaga guri ku degno oo ku guurno aad ka dhigay ahayd. Waxaa u mooday guriga inuu gurigaaga yahay oo si fiican lagula dhaqmo macaanto. Waa ku barya hal ixsaan kaliya ii suubi. Waa ogtahay qarash iyo dahab aana galay. Anigana guri nabad loo guri fiican ii degantaha u mooday. Waa ku nabad qabto. Maadaama intaan dhib aa sheeganaysid tii juqranimadan aan u laaban karin. Waxaa kaa baryayaa please and please. Qofkii lagaaga dacwooday soo aniga ma ihi. Soo aniga lima dhihin way i dishay, way i dili rabtay. Anigii ma aaminay soo maho yaa waa ku baryaa sunnadaada iska tuko niyadda khayr u sheeg seexo iina deji waa ku baryaa arrinkan inta ama iska meeleynayn waa ku baryaa u dulqaado yaa hayde macaanto niyadda khayr u sheeg waa ku baryaa dharkaan iska soo bedelaa waa ku imaanaa hayde ama horta soo kac qolka aad qolkaada iska aad.
Waxaa waaye musqushaasi marmaraacay dheh. Markaa daba imaanaa.